Aydhayn markii dalka la xoreynayay intii kaga dhimatay rubiceed maanta kaga dhiman maayo haddaanu isla Hargeysa halagu kala qaxo rubiceed walla inaanu kaga dhimanayn. Dadkuna inay hoos u ooyaan maaha. Urur siyaasadeedka Horseed mid sinaba ugu aqbalaya waxaan reeruhu ay soo qooshqoosheen ee kolba reeri nooc la imanayso mid iyada la yeelayo maaha. Haddii dee reer la yeelo, annagana kaayagii baanu idin leenay qaata, haddaanu aragnay kaanu idiin soo wadno qaataanu idin leenay oo aad ku qasbantihiin. Dee haddii wixii aynu wada lahayn ay suurtoobi weydo, ma beel baa beel ka weyn? Ma beel baa beel se u yeedhinaysaa? Dee Arabuu yaqaanaa dan basweyne Qarboobli buu ka nooliyey. Qarboobli taariikhdii la odhan jiray ayuu ka nooliyo, xaggan ku dhuftay oo xaggan ku dhuftay oo xaggaa ku dhuftay oo ogaadeen ku dhuftay. Dee Arabba taa wuu ka nooliyey. Dee wuxuu samaynaya waa la yaqaanaa taladiisa, meel bay taallaa iyada. Haddaan waayaha u soo noqdo geygan Somaliland iyo marxaladaha maanta taagan, ka urur siyaasadeed ahaan hadafkiisu isaga waa mid sida cadceedda u muuqdo cad, si fool oo uga leexan karaana aanay jirinba. Ummadda majoritigeeduna waxaan aragtidoodu gaabantay mooye dee ishaysta ee kolla beelaha soo dhexgelaya ee kolla xumaanaha wada iyo buqdiga marka waxaa laga reebo, way garanaysaa hadafka urur siyaasadeedkan, way garanaysaa. Waa in sharciyaddii lagu soo noqdaa, waa in ummaddan loo tudhaa. Kolley dee iska beelaynu nahayoo haddii ee beed maayo waxba uurka wixii ku jira waxba laalama. Maantoo kale waayaha uurkaa laga hadlaa, calooshaa laga hadlaa. Hadalkayguna maaha mid afka baarkiisa ah. Aidh beeshan Arab aidh markii dalka la xoreynayay intii kaga dhimatay rubiceed maanta kaga dhiman maayo haddaanu isla Hargeysa halagu kala qaxo rubiceed walla inaanu kaga dhimanayn. Taas waa taa. Adiyo goorra ummaddan waayo adag ay soo martay oo fara badan baa jirtay. In ummadda laga nixiyana maaha, dadkuna inay hoos u ooyaan maaha. Waa iska oo sunnaha dee Somalilaannimada iyo Isaaqa iyo wixiisanu naqaanaayo in la iska qabiileeyey oo in dee fara la sheegto oo kii faraha badan. Waxaan leeyahay war farahaagii ku kalsoono in adeer waxba ummaddan iyo nabadgelyadeeda iyo ciidan leyskeeda iyo haddii beed maayo hantiboobkeeda iyo haddii beed maayo fidno midnaba ha sameynaya ku saa noqod. Waxaynu wada dhiganaynu wada leenay. Ninkiise faraan laheeyahay iyo halkaa tumayow dee isabtiyu halkay kula tagto waayahana kugu raran walaxaana kugu raran. Taasu waa taa. Hadafka urur siyaasadeedkuna, urur siyaasadeedka Horseed mid sinaba ugu aqbalaya waxaan reeruhu ay soo qooshqoosheen ee kolba reeri nooc la imanayso mid iyada la yeelayo maaha. Haddii dee reer la yeelo, annagana kaayagii baanu idin leenay qaata, haddaanu aragnay kaanu idiin soo wadno qaataanu idin leenay oo aad ku qasbantihiin ayaanu dee idin leenay oon dow idinku leenay. Barigaa imika waynu arkaynaa oo dee reerkaa bariga imika inaga xiga anuu lama yaabo furan baynu kaga soo baxnay. Isaaq iyo doorkeennan kale furan ayaynu kaga soo baxnay. Meeshaan in la xoojiyo oo dee qaranka la difaaco weeyaan. Kan meesha jooga ee dalka haystana waxaan leeyahay waar ammaanaa lagu dhiibay, ammaano kugu raagtay baa la yidhi. Maxay baad mooddaa ammaano kugu raagtay? Soomaalida ku mahmaahi jirtay war ammaanaa lagu dhiibo, ammaanadii ummadda laguu dhiibtaa lagugu yimaado oo dalkan isku midka ahaa ee aan kala maanta waayahu taagay ee aan taagnayn maalintaad qabsatay xoog kumaad qabsanay maalintii dee codka lagugu siiyey. War ha lagugu yimaado dalkan xuduudihiisii gaadh. Meydaa maanta ayaamuu inaga xigaan, meydaa ayaamuu inaga xigaan durbaanka loo tumaayo markayna dhaafto sandulley kugu tahay, qasab bay kugu tahay dalka inaad lagugu yimaado ammaanadiisii halkii lagugu dhiibay. Waayo ummadda maalin walba hoos u ooymayso. Talo xumo badan baa dhacday, ayaan darro badan baa dhacday. Taasuna waa waayaha madaxweynaha. Qolaha aad in yar adooyinkaadii qolahan golaha deegaanka Hargeysa waxaan leeyahay war wixii shalay dhacay waaba laydinku diirsado, ummaddu way idinka nasatay iminka muddadooyinkii aad joogteenoo ma buuq iyo waxaase. War ma aha inaad kala safataan. Midnaan idiin sheegay, dayarta maanta la kicinayaa waa tee? Dayartu xaggay ku nooshay?
Maciishadii iyo daruurigii bay leeyihiin. Aad kolba soo gelinaysaan ciidan ood didinaysaan, war wixiinanu dib u xishooda kuwa ku xatiliyow kalahaa. Waar ka daaya baan anu ku raacsanay ummaddaa ka daaya jilicsan ee waayaha badan soo martay, ka daaya kalahaa. Golaha degaankana waxaan leeyahay nasiib darrada Hargeysa ku dhacday waa golo degaanoo bilo Arab ah. Waa nasiib darrada ku dhacday, may dhacdeen tan oo kale, waayo Arabka dhiiggiisa eeya oo aan ogolayn ummadda in la xumeeyo, ummadda tacaddi lagu sameeyo. Waayo badanna ay soo mareen. Reerba wax soo qoray, way suurtoowday. Wixii aynu wada lahayn baynu ka tagnay. Dee haddii wixii aynu wada lahayn ay suurtoobi weydo, ma beel baa beel ka weyn? Ma beel baa beel se u yeedhinaysaa? Dee Arab wuu yaqaanaa dambasweyne Qarboobli buu ka nooliyey. Qarboobli taariikhdii la odhan jiray ayuu ka nooliyo, xaggan ku dhuftay oo xaggan ku dhuftay oo xaggaa ku dhuftay uu ogaaday ku dhuftay. Dee Arabba taa wuu ka nooliyey. Dee wuxuu samaynaya waa la yaqaanaa taladiisa, meel bay taallaa iyada. Midna waan ku darayaayoo rag baa iyagu iminka aad mooddaa inay ismahadiyeenba oo dhalanteed wax la yidhaahdo riyo dram ku nooloo aan isogeyn ummadda qiimahay ku dhex leeyihiin, hadday halgankii tahay iyo haddii waayihii dambe Somalilandna tahay. Boogaha imika ummaddu xantanaysa ee maanta iyo dhibta soo gaadhay, rag kuwii abuuray ka mid ah ayaa maanta le annagu waan xisbi soo baxay baanu nay oo cidlaanu taaginno waanu soo baxnay, sida daynankan Maxamed Xaashi la yidhaha oo kale. Kaana waxaan leeyahay waar sidiisitaada mooye dhuldhacaaga hubso. Inamada komishinkana waxaan leeyahay, inamada komishinka, war istajiya hoy, yaydaan yaan layda eersan, yaan layda eersan baan leeyahay, yaan layda eersan. Wakti adag baa lagu jiraa. Bambada biinka ha ka furan idin leeyahay qolada komishinkana.
Aad aragtaan waa gaari nooca ay Soomaalida u taqaano qooqan oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaa saarnaa xubno ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Qarax ayaa wuxuu ku heleelay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Garis Baalle ayuu deegaankaas hoos yimaadaa. Waxay wararku sheegayaan in ugu yaraan lix qof oo gaariga saarnaa dhammaantood bay halkaasi ku dhinteen, sidoo kalena uu jiro burbur khasaaro maaliyadeed oo xoog leh oo halkaasi ka dhashay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dadkaasi markii gaariga uu qarxa kadib gaarigii uu dab qabsaday, kadibna ay ku dhex gubteen, waxaana la maqlayay rasaas gaariga gudihiisa ka dhacayso, taasoo la rumaysan yahay in dadkii gaariga saarnaa qaarkood ay hub wateen, halkaasina markii uu dab qabsaday gaariga rasaastii ay xaafado ama magaalada meelo ka mid ah ku dhacday. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay la kulmayeen dhibaatooyin iyo weerar noocan ah. Kani wuxuu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa iyo sidoo kale kii ugu dhibaatada ama dhibashada badnaa ee shirkadda soo gaaro. Deegaanka Weydow oo ah deegaan ku yaala Garis Baalley ama wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay goobaha aadka u mashquulka badan, laakiin weli lama soo warin khasaare kale oo dad shacaba soo gaaray oo qaraxaasi ka dhashay ama rasaastii gudaha gaariga ka dhacaysay markii uu dab qabsaday dhibaato ay geysatay. Laakiin tani waxay dhibaato weyn ku tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama shirkaddaas ay tahay shirkad Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeedna noloshooda ay muhiim u tahay jiritaankeeda. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo maanta dhibaatan ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil kuwa amniga ah oo ku sugan deegaankaas qarax oo ka dhacay waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqa jug culus, kadibna ay maqleen dad gubanayo iyo gaari ololayo halkaasi qarax uu ku haleelay. Saacado un ka hor ayay ahayd markii xalay magaalada Muqdisho laga maqlay dhawaaqa jug culus ama dhowr qarax oo culus oo magaalada meelo ka mid ay ka dhaceen. Qaraxyadaas booliisku war ay ka soo saareen waxay ku sheegeen inay ahaayeen qaraxyo feeg ah ama qaraxyo been abuur ah oo ama baca la abaabulay oo sida qarax loo diyaariyey, kuwaas oo ka dhacayay dhowr meelood oo Muqdisho ka mid ah. Dhimasho iyo dhaawac inaysan jirin ayay booliisku sheegeen. Laakiin waxaa jira war kale oo tilmaamaya in degmada Boondheer ee gobolka Banaadir dad ay ku dhaawacmeen, waxaana la rumaysan yahay Boondheer waxa kusoo dhacay inuusan ahayn bacihii qaraxyada ahaa, laakiin uu hubiyo kusoo dhacay, inkastoo booliisku aysan wax faahfaahina bixinin oo aan ka ahayn in waxa magaalada Muqdisho xalay ka dhacay ahayn qaraxyo. Sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho xalay guri ku yaala qarax ka dhacay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Qaraxaasi mas-uuliyiin kuwa ammaanka ah waxay sheegeen inuu ku qarxay guri lagu diyaarinayay, waxaana halkaasi ku dhintay ninkii diyaarinayay, laba caruurtiisa ka mid ah, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo kale oo dadka qoyskaasi ka mid ah. Saacadii lasoo dhaafay Muqdisho waxay wajahaysaa dhowr qarax oo culus, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan. Welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta guud ee dowladda marka laga reebo warkii xalay ee booliiska.
Dadka Muqdisho qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintii xalay ka dhacday Muqdisho waxay ku tilmaameen inay ahayd arrin ku abuurtay qalqal iyo cabsi xoog leh, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay magaalada ay ku jirtay jawi nabdoon oo xasilooni ah. Wixii wararka kusoo kordha arrintan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah.